Shirku wuxuu ahaa shirka wadatashiga taakulaynta mashruuc la yidhaahdo ICT-ga oo ah isgaarsiineed oo aynu ka mid nahay. Dhowr cashaa shirarka nooga socday. Wuxuuna ku saabsanaa mashruucaas iyo qolyaha ka faa'iideysta oo aynu ka mid nahay, sidii heshiis looga gaari lahaa, dadka Soomaaliyeedna looga faa'iideyn lahaa. Muhiimadiisu intaasay ahayd. Waanuna ka wada hadalnay, waanuna isku afgaranay, warmurtiyeedkiina waa soo baxay. Insha Allahuna dadka waa la qaybsan doonaa markaan soo laabano. Waxaa ka mid a mashruucaas kuwo hore u socday oo dhammaad ahaa iyo kuwo hadda soo socda oo ay ugu muhiimsan tahay cableka badda mara oo la yidhaahdo fiber optica, oo wadamadan East Africa shan dala oo aynu ka mid nahay innaga iyo Ethiopia, Jabuuti, Eritrea iyo Kenya ay ku maxay ku doonaan. Waxaa ku qaybsan doonaa kuwaasaa ka mid ah. Waana maxay ahayd toy heshiiskiisina waa dhamaynay. Insha Allah waa soo noqonayna, Xamar baa kusoo noqonayna berito. Mid kale oo warfaafinta ah ayaanu sarkaa ku geli doonaa. Halahaas baa ugu muhiimsanaa. Markaan soo laabanana insha Allahu dadka reer Puntland waa la qaybsan doonaa iyo.
Waa tahay wasiir, marka mashruuca kan inta badan ba shirka diiradda lagu saarayay, faa'iida intee leeg bulshada uleeyahay? Bal haddii aa u iftiimisid, muxuuse ku saabsan yahay oo quseeya oo bulshada usoo gudbinaya?
Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a in dalka laga helo isgaarsiin u adeegta bulshada Soomaaliyeed oo reer Puntland ka mid yihiin. Waxaa ka mid a in la helo internet jaban oo qiimihiisa jaban yahay, hadeerta qaali buu inagu yahay, iyo isgaarsiin casriyeysan oo gaadha ilaa tuulooyinka iyo meelaha horumarkoodu yar yahay. Arrimahaasaa ka mid ah.
Marka laga yimaado wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan oo ka socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, bahda isgaarsiinta oo si madax bannaan uga shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan shirkadaha ka shaqeeya, ma lagu casuumay shirkaasi si ay aragtidooda ugu biiriyaan?
Shirkadaha waxaa wakiilka ah hay'adda qaranka isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ka mid ah oo wakiiliya ka ah oo ah boor ay leeyihiin. Muxuu ahaa, adigu arrimo weli inoo dhimani waa jiraan, laakiin shirkani uu wuxuu aada ugu saabsanaa mashruuca ninka madaxda ka oo maareeyaha ah ee wakiilka ah World Banka iyo dowlad goboleedyada iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada iyo technologyada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, shirkaasi baa ka qayb gasho dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ay ku sugan yihiin, mid kalea Muqdisho uga qayb geli doontaa. Shacabka reer Puntland waxay isweydiinayaan, horey xukuumaddu waxay u sheegtay in wada shaqeyntii dowladda federaalka ah ee ay joojisay. Marka bal haddii aad bulshada u iftiimisid, ma qeybo ka mida baa la joojiyey, sida arrimaha dastuurka iyo wax la mid ah, maadaama weli wasiiradii ay la shaqeynaysaan wasaaradii qeybo ka mid ah ay wada shaqeeyaan?
Puntland kuma taalo jasiirad cidlo ah, waxay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaaba la isku khilaafsan yahay waa jirtaa, sida madaxweynuhu cadeeyey, xukuumadda taasi ku shaqeynaysa oo anigu aan ka mid ahay. Arrimaha dastuurka, arrimaha gudaha, muxuu ahaa, waxaa qaybsiga xagga power sharingka, deeqaha magaca Soomaaliya lagu soo qaado oo muxuu ahaa sidii loo qaybsan lahaa, arrimahaas khilaafka ka taagan waad ogtihiin. Arrimaha kale ee muxuu ahaa muhiimadda gaarkaa u leh siyaasadda shaqo kulahayna si tartiiba waa u soconayaan bilahayd.
Waa tahay, Puntland haddaan dib ugu soo laabano, intii aadan ka tegin oo aadan dhanka iyo koonfurta oo aanba bixin, waxaa gaadhay degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Safarkaasi muxuu salka ku hayay bulshada haddaa xasuusid?
Safarkaasi aan ku tagnay degmada Ayl wuxuu ku saabsanaa inaanu soo qiimayno soona kormeerno siday ugu diyaarsan tahay degmadaasi in horumar laga sameeyo xagga dalxiiskuna uu ka mid yahay, muxuu ahaa, iyo inaanu ku baraarujino bulshadaas in horumarka xagga dalxiiska iyo xagga khayraadka badda iyo xagga maxay ahayd dhismaha waddada isku xidha Garowe iyo Eyl sida ay uga faa'iidaysan doonaan inay u diyaar garoobaan. Annana aanu soo qiimayno bal dalxiiskii iyo muxuu ahaa meelihii goobihii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya ay ahaan jirtay, sida maxay ahayd meelihii ay daraawiishtu deganaan jirtay, Xeebtu cayn sida ay tahay, muxuu ahaa, daljiiradku siday yihiin, inaanu dadkaana ku baraarujino soona qiimayno ayuu ku saabsanaa. Dad ilaa 50 ayaa baan ku tagnay, dhowr iyo toban qof wasaaradayda ka tirsanaayeen, inta kale dalxiisayaal waxay ayaan dibadda ka yimi. Aada iyo aad bay usoo jeclaysteen, waana soo qiimaynay. Insha Allahuna dadka waa la qaybsanaynaa. Waxna waa warbaahintay ka baxeen, waxna waa noo harsan yihiin. Wuxuuna asalkiisu ku saabsan yahay shirka maalgashiga oo aan qabanayno bisha Sebtembar, insha Allahu, 15-keeda.